Saaxiibada musharaxiinta oo aniga iga aftahansanna sida ay u dhigeen runtii waa ku wada raacsanahay, waana mahadsan yihiin. Haddii meel adiga dad adiga kaa aftahansan ay ka hadlaan, wax la sheegoo badan ma jiraan. Marka intii la yidhi aan la qabaa, laakiin laba arrimood aan aniga ku taabanaa. Runtii dalkan meel uu ka yimid waa la ogyahay. Doorasho xarig dhiiga xarig dhiiba oo laisku bedelo oo si nabada laisu doortuu dalkan soo maray, waana loo bagay arrinteeda. Haddii la dhihi waayo inta doorasho laysku dhiibo laisku bedelo la oggolaan waayo, wixii horey usoo dhici jiraa dhaca, taa ayadaa dhibaato waayo. Marka annaga waxaan leenahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan dhaweyd siduu lagu doortay wuu ogyahay, ra-iisul wasaaruu dalkan ka soo ahaa, weliba anagoo laigu haysto 250 ku ansixiyo laigu haysto lee waxbaa ka dhimana inta ansixinay oo ra-iisul wasaare noo ahaa, madaxweynea loo doortay, waa loo banaanbaxay. Marka maantana waxaan ka rabnaa inuu sidii oo kale inta tartamo, tartanka hadduu ku guulaystana haddana sidaa loogu banaanbaxa, hadduu tartanka ku guulaysan waayana sidii labada madaxweyne oo ka horreysay asiga gacmaha u qabteen, ninka guulaystay inuu gacanta qabtaan ka rabnaa. Runtii saasaana dalku wax ku gaara. Laakiin madaxweyne aniga waxaa iiga muuqata in hadda inaan gadaal u noqdo aysan fiicnayn. September ayaan xoogaa markaan iskhilaafnay, inkastoo saaxiibkii Xasan Ali Kheyran oo hadda fadhiyo, shirki aan Kismaayo ku qabanay, madaxweynaha waxaa la yidhi maa la shirtid maamul goboleedada? Wuxuu yidhi November 17-keeda intii laga gaarayo shir ma qabanayo. November 17-ka marka aniga doorashadeeda ku beegneed ahayd. Marka madaxweynaha anaga waa noo tiriyey, anagana waa u tirinaynay. Marka tiradiisa ha ogolaado, annaga waa ogolaanay markii tiradanada markii la gaaro. Laakiin haddii madaxweynuhu uu rabo in asigana dadka u tiriyo, asigana aanan loo tirinin, ilama saxsana. Madaxweyne Xasan Sheekh asiga waa u tirinayey, madaxtooyada ha soo baneeyo, sidaa ha yeeluu lahaa. Aniga hadda weli madaxtooyada soo baneeyo ma dhihine, madaxweynuhu doorashada dhexda ha soo dhigo. Haddii laakiin uu yidhaahdo balooniga sidaa daaya ninka saaxiibkee uu sheegay, anaa dheela, anaana garsooro noqona, dadka ila dheelayan anaa keensana, ma shaqaynayso. Marka waxaan leenahay aniga cayaartooy asiga ka fiican inay la cayaaraan aan rabnaa. Madaxweynuhu cayaartooyda ha ogolaado, dadka Soomaaliyeedna taas garsooraha noogu noqdaan. Laakiin haddii uu yidhaahdo ani keliga dheela, meel ay ka shaqaynaysa male. Madaxweynaha waxyaalo usoo tatabay oo waxaa jira dadka Soomaaliyeed ay runtii nabadda ka aadeen. Dadaa dhibsana, laakiin ani waa sheega maamulada maamul lagu tartamay doorashadiisa ma jirto. Kulligood waa la isku qabsanayey. Koonfur Galbeed si laisku doortay waa la ogyahay. Musharax la xiray ilaa hadduu xiran yahay, sharci darru ku xiran yahay, 2 sano wax la jir u xiran yahay, musharaxu ahaa. Waayo hadduu dembi leeyahay inuu issharaxo bannaanka yimaado loogu ogolaado. Laakiin markii la ogaaday nin tartami karo oo bulshadana qiimo ku leh markii la arkay, hal xiraa la yidhi, waa la xiray. Qof la tartantay ma jiro. Mutartamayaal kalena inaysan tartamaan waa loo diiday. Galmudug sidii ahayd waa la ogyahay. Dadkii tartami lahaa wixii la qashqashi karaa la qashqashay, doorashadii waa la qabtay, haddana ayadana waa la sameeyey. Waa la ogyahay meesha la yidhaahdo Hirshabeelle yaa ku tartamay, ilaa idinku dhaariyey. Walaalaheena ma haysano maamulada, dadaa isla leh, jifijifaa loo degan yahay. Hal ninoo dadkii ka mid ah meesha joogo qof dhibaato ku qabto ma jirto. Laakiin tantii la wada lahaa waaye in lagu tartamo waayo, tan in lagu tartamo waayo. Gedo haddaan ka soo qaadno, de aniga hadda odayaan dadku hayna ma dhihi kara, laakiin inaan hadda aan u weynaa u malayna, Ilaahay u naxariista Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf xilligiisa Gedo xuray ahayd. Buulaxaaw iyo Doolow iyo qof haysta ma jirin. Ilaa hadda oo ka horeyso dhulkaas dagaalka ma dhicin. Madaxweyne inuu hadda meesha ayadaa anagoo jidka naga xiran yahay, kiilada sokorka $4 ka joogto Waajid iyo Qansax Dheere iyo ay ka joogto, oo intaasi jidka xiran yahay, Shabaab haysto, in ciidankii qaranka inta la aruuriyo, diyaarad lagu qaado, diyaaradda lacag lagu dhiibo, hub la dhiibo, wiilashii lasoo tababaray dhul xura dagaal loo geeyo, ma taasaa dowladnimo keenaysa? Ilaahan ku dhaariye. Ciidanka haddiiba run la sheegaayo, jidadka ha noogula furo, anagaa rafaadaan haystee. Ma ciidankan guryahana halhal u xiraayo, Dayaaradana ku tagaaya Gedo, jidadkaana furi karin oo Shabaabna naga celinaynin, intee la geynaa? Masaasaa dowladnimo noqonayso? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa i tusaysa inuusan tartan rabin guddigan uu soo saaray. Waxaa kaloo isii tusaysa mar hadduu maanta yidhi jadwal ha la keeno, inaan lala tartami doonin u muuqato. Marka saasna ma shaqaynayso, dowladnimona ma noqonayso. Dalka haddii lagu tartami waayo ayuu duma. Haddii la tartamo dalkan ma dumaayo, dalka waa dhismaa. Nabaddan iyo wanaaggan waxaa lagu soo gaaray mahadiyaa ka gaarto madaxweyneyaasha hadda inta fadhiyaan oggolaadeen in lala tartamo, si nabadan xilka ku kala wareegay ayuu lagu soo gaaray. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa sidii saaxiibadiisa ka horreysay yeeleen inuu yeelo. Haddii taas la waayo, dhibaato way runtii. Marka waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Aniga waxaan dhihi lahaa madaxweynaha runta ha loo sheego, musharaxiina wax diidan maaha. Anaga waxaan ka hadloo haynaa dalka wanaaggiisa waay, dalka wanaaggiisa. Dalkan waa soo dhisnaa, waa la soo arkay keliya taliye, keliya taliye ma aadi karna hadda? Lama aadi karo saan aaminsana. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Nabadaan Ilaahay ka baryaynaa, nabadaan Ilaahay ka baryaynaa in lays doorto, nabad laysku doortaan Ilaahay ka baryaynaa. Madaxweynahana waxaan ka rajaynaynaa inuu oggolaado in lais doorto, nabad laysku doorto, guddi laysla ogol yahay, laga heshiiyey, dadkao dhan ay ogol yihiin in la sameeyo. Saaxiibada maamulada joogaanna, sida Cabdiraxmaan Shakuur sheegay waaye, doorasho hadda haddii inay saas ay ku qabtaan ay ka fekeraan, waxay noqonaysaa kursigii shalay waa idin xoogay, idinkana ii xooga waay.